Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee aad kala soconaysaan Arabsiyo News. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland in la dumiyo nabadda iyo dimuqraadiyadda Somaliland ay ku naaloonayso. Shaqaalaha gobolka Banaadir ee Soomaaliya oo ka cabanaya mushaar la-aan dhowr bila, maxay tahay sababta? Xog ay bixiyeen qaar ka mid a shaqaalaha ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in lala xisaabtami doono cid weliba oo ku lug lahayd weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaargarooba. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay in Somaliland quruxda ay leedahay ee ay dheer tahay dalal badan oo ka tirsan Afrika inay tahay nabadgelyada, islamarkaana aanay cidna ka ogolaan in ay nabadgelyada dalka ay ku ciyaarto. Waxaa kale uu ka hadlay maanta Somaliland halka ay mareyso in ay kusoo gaadhay dimuqraadiyad iyo sidoo kale tartan, islamarkaana loo baahan yahay in taa la wada ilaashado. Wuxuuna iftiimiyey sida aanay isu qaadan karin qabyaalada iyo sidoo kale qarannimada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu sidaa ka sheegay munaasabad ballaaran oo loo qabtay hay-adda Kavayoko oo 30 jirsatay una dabaaldegaysay maalintii shalay. Wasiir Kaahin oo ka hadlayay nabadgelyada iyo sidoo kale ahmiyadda ay xukuumad ahaan siinayaan waxa uu yidhi:
Oo afar madaxweyne aynu ku soo doorannay fikir la yidhaahdo fikir dimuqraadiyadeed oo aynu ku kala duwannahay, laakiin aynu nabadgelyada ilaashano. 30 sannadood dabadeed miyaa laynooga baqayaa nabadgelyadii? De miyaa laynooga baqayaa inaynu ku ciyaarno? Waliba dhallinyaradiina la rabaa inay ilaashato. De annagu waanu soo dhammaysanay, ciradanaanu leenahay, ciradana iyaday nagaga soo baxday, nina ogolaan mayno inuu ku ciyaaro. Waxaynu leenahay markaa naga qaban idin hambalyaynaynaa. Halkan waxaa laga soo jeediyey inay lagama maarmaan tahay inaynu shanta cashee la fadhiyo daraasad lagu sameeyo, haddii kalena lagaga tago maamulka iyo raggii xilalkii hore soo hayay oo si academic ah research loogu sameeyo.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu diyaar u yahay maalgelinta wadada Beligubadle. Doctor Ciise oo shalay ka hadlayay munaasabada lagu dhexdhigayay ceel iyo daam miisaaniyadda qaranka lagu maalgelinayo oo ka dhacday magaalada Beligubadleh ayaa bulshada ugu baaqay in nabadgelyada dalkoodu ay ilaashadaan. Adduunyada waxaynu ka iibin doonaa nabadda, kala dambeynta iyo sidoo kale maqal iyo sareynta sharciga, ayuu yiri. Waxa uuna sheegay in gobolka Hawd ku yaala meel xuduuda waxa uu dan ah waddo wanaagsan oo isku xirta Somaliland iyo dalka Itoobiya oo horumarisa wax iswadaarsiga labada dal. Madaxweynaha waxaa ka go-an in uu wadada Beligubadle wax ka qabto, waanu u soo jeedaa gobolka Hawd, ayuu yiri. Doctor Ciise ayaa sheegay in gobolka Hawd aanu kaliya ahayn hoygii halganka, balse sidoo kalena uu yahay hoygii nabadda. Adduunyada waxaan ka iibiyaa waa nabadgelyo iyo sidoo kale deganaasho. Haddaanay jirin kala dambeyn iyo dowlad sharci ku socota, khalkhal ayay dhammaanteen ina gelinaysa, ayuu yiri. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil ayaa sheegay inaanay jirin cid si bareer ah ay booliska Somaliland ay u toogteen maalintii mudaharaadka mucaaradku ay soo abaabuleen, shaqaaqadii ka dhalatay iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca sababay. Waxaa kale uu ka hadlay aaskii marxuum Hadraawi iyo sida loogu soo qaybgalay oo uu ugu mahadceliyey wafdiga ka socday dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Wuxuuna intaa ku daray in mucaaradku meelihii loo aseeyey ee loogu ogolaaday mudaharaadka in ay kasoo gudbeen oo ay jibiyeen heshiiskii loogu ogolaaday mudaharaadka.
Wasiirka oo wax laga weydiiyey mudaharaadkii Hargeysa ka dhacay, xisbiyada mucaaradkuna ay ku qabteen iyo sidoo kale dhibaatadii ka dhalatay, ayaa sheegay in ka wasiir ahaan in uu ka mid ahaa xubnihii mucaaradku ay ka wada hadleen qabashada mudaharaadka, islamarkaana loo ogolaaday in ay xafiiskoodu ay ku qabsadaan, laakiin ay soo dhaafeen. Dhibku marka ay dhacdana ay ahayd markii ay xafiiskoodu ay ka yimaadeen ee ay dadka soo horkaceen, laakiin ma jiro cid si cad booliska u toogtay, waana ka xunnahay in rabshadaha dad inaga dhintaan, ayuu yiri. Waana ka tacsiyeynayaa shicib iyo booliskaba dadkii dhibka uu kasoo gaaray banaanbixi ka dhacay magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale, ayuu yiri. Soomaaliya haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballanqaaday in dowladdu ay la xisaabtami doonto cid weliba oo howsheeda gudan weysay, isagoo ka hadlay weerarkii Hotel Xayaat iyo khasaarihii ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan sheegay kadib markii uu xalay booqday isbitaalada lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa warbixin ku saabsan xaaladda caafimaad ee dadka dhaawacmay ka dhageystay dhakhaatiirta isbitaalka Erdogan iyo sidoo kale isbitaalka Madiina. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in dhaawacyada culus ee aan dalka wax looga qaban karin in dowladdu ay u qaadi doonto wadanka dibadiisa, isagoo intaa raaciyey in dowladdu ay qaadayso bukaano kale oo isbitaalada horey ugu jiray. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aaday xili in ka badan 20 qof ay ku geeriyoodeen weerar socday in ka badan 24 saac oo Al-Shabaab ay ka geysteen Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Waa weerarkii ugu cuslaa oo uu la kowsado ra-iisul wasaare Xamse oo horey ugu dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego dowladda Soomaaliyeed, xukuumadda Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, ayadoo gudanaysa mas-uuliyaddaas dadkeeda ka saaran. Waxaan booqday isbitaallada, waxaanan amray in la qaado oo dibadda lagu soo daweeyo dadka halista dhaawaca halistaa qaba, dhaawacyada culculus qaba. Ma aha keliya kuwii ku dhaawacmay qaraxii Jimcadii dhacay, ee kuwo kale, dad Soomaaliyeed oo kale oo caruur ku jirto oo ay noo sheegeen dhakhaatiirtu inaan waxba gudaha looga qaban karin, ayagana waa ku darnay. Waxaana sida ugu dhaqsaha badan, haddii Ilaahay idhaahdo, u howlgelaynaa caawa laga bilaabo sidii dadkaas dibadda loogu qaadi lahaa ee loogu soo daweyn lahaa, haddii Ilahay idhaahdo. Waa waajibka dowladda, waana ku dhaqaaqnay insha Allah, waana ka shaqaynaynaa. Ugu dambaystii waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, u midoobaan cadowgaa siday isooga celin lahaayeen, u midoobaan siday isu xorayn lahaayeen, u midoobaan sidii aysan sida ay hadda sameeyeen aysan mar dambe u dhici lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan dadka Soomaaliyeed uga sheego una ballan qaado in ay dowladdu ay isla xisaabtamayso mas-uuliyadda, inay qaadayso wixii dhacay mas-uuliyaddeeda, isla markaana lala xisaabtami doono cid kasta oo u xil saarayd arrintaas ama khidmadaas ama shaqadaas dalka inay u hayso. Lama aqbali karo wixii dhacay inuu mar dambe dhaco. Lama aqbali karo in qof shaqo loo diray gabay uu sababo in wixii dhacay uu dhaco. Qaali bay nagu yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana waajib naga saaran yahay inaan ilaalino naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda, inaan ilaalino ayuu waajib naga saaran yahay. Waxaana gudan doonaa Ilaahay idankiis inta tabara, meesha ugu dambaysa ayaana gaarsiin doonaa. Cid kasta oo gudan weyda waajibkeeda, cid kasta oo gaabis ka yimid, cid kasta oo xadgudub ka yimid, intaba waa lala xisaabtami doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inayna mar dambe nagu soo noqonin. Mar kale waan u tacsiyeynayaa dadka agoontoobay, kuwa rajoobay iyo kuwa runtii ku adimo iyo luga beelay, intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaana idin leeyahay waa niyaddiina insha Allah.
Ugu dambeyntiina, shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa ka cabanaya mushaar la-aan in muddaha, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in maalmaha soo socda madaxweynaha uu magacaabi doono shaqsigii bedeli lahaa guddoomiyaha xilligan xilka haya ee Cumar Finish.
Xiriiro kala duwan oo lala sameeyey shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee Xamar ayaa sheegay in bishan socota ee Agosto iyo labadii bil ee ka horreeyay aysan jirin wax mushaar ah oo la siiyey shaqaalaha dowladda hoose, marka laga reebo in yar oo kooban oo ka tirsan xafiiska gobolka. Shaqaale ka tirsan xafiiska dowladda hoose ee Xamar oo codsaday in magacyadooda la qariyo ayaa xaqiijiyey in wax mushaar ah aan la siin shaqaalaha dowladda hoose, waxaana intaa ay raaciyeen in ay ugu daran tahay shaqaalaha rayidka oo ah kuwa ugu badan ee xoogsatada ah iyo kuwa nadaafadda ka shaqeeya. Cabashadan ee ay soo diyaariyeen shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir ayaa qaarkood waxay ku tilmaameen mid mar weliba dhacda marka uu isbedel maamul uu dhici doono, iyadoo ay ku fasireen inay tahay hanti urursi aada u fara badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in maalmaha soo socda uu magacaabi doono gudoomiyaha cusub ee bedeli doona Cumar Finish, oo maamulka cusub ee Xasan Sheekh u arka in uusan la jaan qaadi karin siyaasadiisa, maadaama uu ka tirsanaa Cumar Finish xubnihii gacansaarka la lahaa iyo difaaca u sameynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha cusub ee Xasan Sheekh uu magacaabi doono ayaa la filayaa inuu kasoo dhex xusho afarta beelood ee Galmaax Yunis, inkasta oo aysan caddeyn jufada uu si gaar ah uga soo xuli doono afarta beel. Wararkii waa naginta.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.